Magacayga Nasraa la dhahay, Boystama dhacdeedaan degan. Guryaasheena biyaa qaadeen, webigaa nagu soo butaheen. Haddana meelaan fadhiisanaa wayne, waa kuwan alaabteen dhammal banaankaana yaal, meelaan aan aadayn ma qabno.
Nuura Cadooni dha.
Meesha aad degan tahay xaafadda magaceed?
Meesha Xaafadda Bulaydaan deganahay.
Ma roob aa idiin dahay? Biyaha intee ka yimaadeen?
Roob noo Biyaha webigaa keenay. Ilaahay baa keenay.
Marka maxaa saameyn oo kaa soo gaaray?
Waxaan saameyn naga soo gaarnay, cid baan ka cararnay, meel ma joogno, balo guryahan ka cararnay, biyaha waan ka arkaysa, guriga umulaa ka carartay, kan waa laga sii cararhaya, xaafadan kul waa laga cararay, xaafadan kul waa laga cararay, xaafad la joogo ma laha, meel la joogo ma laha.
Waxa aad sheegayso qax keli weeye.
Haa.
Wax khasaare kale ma laha, sooma?
Khasaaro wax hadda naga dhintay ma laha, biyaha ku dhex dhintay ma laha. Haa, musqulaha kulli waa kaas ishiida kolka musqulaha dhamaal waa dumay, meelaan galayna ma laha, musqulaha dhamaal.
Burbureen miya?
Haa, musqulaha dhamaal waa dumay, wax musquloo nool ma laha.
Meeshaan muddo intee dhan aad degan tahay?
Haa, qariiba 30 sano waa degannahay. Haa.
Meeshaan hadda aad taagan tahay iyo webiga imisaa kilomitro kale waay?
Waa loo kala dheeryahay, mase dhawo, mase dhawo, mase dhawo.
Inta meeqaa xaafadooda kaa degan hadda?
Hadda waxay ka degan miisha xaafadda ka degan, tanaa i dambeyso, wixii kale kale u socdaan.
Waa gartay.
Haa.
Inta kale beero waay.
Inta kale waa beera. Haa.
Beeraha maxaa ku leedahay?
Beera maxaa ku leeyahay? Ana cidayda waa tan, beera waxaan ku leenahay malaha. Haa.
Wax baaq oo dawladda u dirayso ama hay'adaha?
Waxa Dowladda waxaa u diraya dowladda intayna soo saacideyso, musqulaha naga jabeen, wax dhammaan raashinka dhammaan biyaha raaceen, ilmaha dhammaan biyaha raaceen, saa si saa kasta 12 ku saa taagannahay, saa u taagannahay.
Biyaha waana qaadeen, macal guryaalka kulli waa qaadeen, kii hoorri ku jir iyo kii sar ku jir laxadoodba waa ka soo bixiyeen, waa qaadeen. Marka meel hadda aan degannahay oo toos ah ma laha, carruurtaba dhinka dhaxadoodaan degannahay guryaalkood ah. Marka waxaan leenahay ummaddeennii muslimiinta ah inaana kaalmeeyaan ayaan rabnaa. Marka saasaa jir. Meesha iigu soo boqoteen Islamic Center aa noogu soo boqoteen, Boystam ah.
Maxaa lagu qabtaa meesha?
Waxaa lagu qabtaa caruurta ogoonta waa lagu koriyaa, dadka oo shaqaalada meesha degan ayaan ka mid nahay. Marka meeshaan degannahay dadkii guryaalkii oo kulli waa naga qaadan, webigeenna waa na soo saaran yahay, haddana guryaal aan ku noqonaynaba ma laha. Marka dowladda iyadaa awood leh, awooddeeda waxay tabarteed aana soo kaalmaysa waa dumay. Marka jooyaalka kan hadda maqlaysin waay oo dumayin. Marka saasaa jirta, waa ogaanaysiin, saasaa jirta, taasaan idin leenahay.
Natoka hii area, kwetu ni hii nyumba tumezingirwa na maji. Nilikuwa nataka usaidizi kutoka kwa county government na national government. Tumetoka kwetu, saa hizi hatuishi kwa nyumba zetu, saa hizi watoto wetu wako nje. Nataka usaidizi kutoka kwa governor na the rest. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amar Ilaaha noo qabsaday. Waxaa weeye dhulkan dhul xaafadda oo Buule Hidaaya eh aan degannahay. Amar Allah noo imaaday, biyaha xagga Ilaahay ay ka imaadeen. Shoohan leena, shoohii dhan waa naga jabeen, xaafidii dhan biyaha waa naga galeen. Wixii xaafad eh meel laga istaago male. Ilaahana keenay, Ilaahana lagu shukrinaa, cid kale oo lagu mahadiyaan jirinoo Alle asaa keenay, asagunbaa lagu mahadinaa. Goorba dhibka xagga Ilaah nooga imaaday, Ilaahunbaa u sheeganaynaa. Goorba dhibkuna hayna ummaddana waa u wada jeedaa.